Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Labada sawir oo meesha saaran, sawirka meesha saaran, labadan wiil oo maalintii shalay ahayd muuqaalkii ugu dhaqanka xumaa, ugu anshaxa darnaa nolosheyda aan social media ku arko iska soo duubay, ayagoo intaas raadinayaan caan. Dee Soomaalidu dabeecaddeeda waxay tahay, mataqaana, Soomaalidu qofkii wanaag wado, u ah qurxan wado, dee ma daawadaan mugta, wixii xun unbay daawadaan. Wiilashan ayaa shalay waxay sameeyeen masaajid Beytullaahi bil Ramadaan lagu jiro in ay galeen ayay muuqaalkaas iska soo duubeen. Maro muuqaalka inaa idinla wadaago sawirkaa ujeedtiin, muuqaal midba midka kale oo macawiis wato uu kor u qaadayo, midba midka kale cawradiisa uu fiirinayo, ayagoo weliba hees soo saaray, TikTok ay soo geliyeen si loo hadalhayo ay caan u noqdaan. Haddaba maxaa ku dhacay marka? Isla maanta waa lasoo xiray mid ka mid ah wiilka geeska jira, sawirkiisa waa ujeediin. Saldhigga booliska ee degmada Wadajir ayaa lagu soo xiray ee Madiina. Ha, Madiinaha Dharkeyn iyo Wadajir ubaxda u kala baxday. Degmadayda waa mugdo, Madiina waa meeshaan ku dhashay, reer Dharkeynley ahaa. Wiilashan waa wiilashii ugu horreysay oo xarigooda aan ku farxo, wallahi xaqiiqatan xarigooda sidaan ugu farxay weligay uguma farxin. Waxa ay sameeyeen waa waxaan horay loo arag, loo maqal, qof Soomaali oo bini aadama uu sameey aan weli arag, iyo meeshay ku sameeyeen iyo xilligay sameeyeen. Kow, ayadoo bil Ramadaana. Labo, masaajid Beytullaahi dhexdiisa. Saddex, midaa soo ordaya midka kale cowradiisoo fiirinahaa, inta intee waa le dhexda waa ka itus gabar wiil wixiisa fiiriso, wiil gabar waxeeda fiiriya waa la arkay, laakiin laba nin oo waxood mid midka kale fiirinaya qoomuluudnimo ah. Waldhana lee Macalin Mahdi iyo ciidanka booliska iyo taliyaha booliska ee degmada Wadajir oo gacan kusoo dhigay. Waxaana rajaynayaa ama codsanayaa ciqaab adag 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 inay maraan, waayo noocaan oo kale haddii laga aamuso dad badan ayaa sidaasi sameynaya oo rabo inay kusoo caanbaxaan, waana dhalinyarada yaryarka oo haddeertan soo baxay oo da'yarta ah. Ilaahay cuqub idinku ride, Ilaahay cuqub idinku rid. Intaas caannimo annaga niyow, annaga waxaas oo dhan annagaa u keenay. Soomaali haddaan nahay waxaan oo dhan anagaa sabab u ah. Sababta ma taqaannaa? Annaga Soomaali haddaan nahay maanta aayad Qur-aan wiilashaas haday akrin lahayn ciddaa wata lama arkeen. Hadday maanta wax wacdi ay soo gudbin lahayn ciddaa wata male. Laakiin hadda mid mid keli fiirinaya hal maalin ku jira 2 milyanaa lagu dhowya muuqaalkii. Marka ma diiday qofka inuu ku dhiirado. Hadda gabdho badan oo caan ah oo jilbaabo watay oo dadka ku dhex jiray oo qurux badnaa oo haddeertaa mariya dhigtaa jira oo dhar wada ku dhedhegan oo naasoodii dabadoodii hore ugu dhegan oo arki ha waa yaabeen ku dhahay. Gabdho daraxa dayacdanuusha meeluu furayay kasoo muuqday, xijaabay isku soo duubi jireen, xijaabyo laba saddex afar oo shay kara. Marka noocaan oo kale Macalin Mahdi iyo dhammaan booliska iyo dowladda, Ilaahay waxaan ka baryaa in dhowr sano loo xiro, loo taxaabo xabsi, si uusan wiil dambe waxaas u sameyn. Bil Ramadaan masaajid dhexdiisa hees ay saareen, ay mid midka kale duburtiisa ay fiirinayaan, cuquba idinku dhacday dhe.
Islahaa in adeertaa u xilqari oo aamus baan islahaa naayaa, doqon yahay doqonta loo waayay. Waan ogaa inaad midgaan tahay naayaa, u xilqari baan islahayo aamus oo cadowga naayaa. Markuu Daahir Cali su-aashay weydiinaya hooyadaa was maadaa i khasbayay, ma gub baan ahaa mise gub baan ahaa? Naclaa aabahaa ku yaali naa. Markuu ilahaa ma aaminsan tahay Hodan inay maxaan ku dhahda lacagtaas bixin karto, ma aaminsan tahay oo igu lahaa naayaa, naa nacalaa hooyadaa ku yaal, sharaftaan ka raaciya waan istaad raaciyay naayaa, waan istaad raaciyay anoo ku og waxaa tahay nooldaana soo wacaaninan sinjiga hooyadiina siidhka aabiinba wase ana soo wacaanina dee igama ridi kartaan baan idhi. Naa kun gada bursi haddii halka soo istaagin igama ridi karaan. Anaa saa u saarnaanaya, anaa saa kuu saarnaanaya, anaa saa u saarnaanaya, anaa saa kuu saarnaanaya. Naya, ma waxaad moodaysay inay doqonnimo igu tahay naya? Naya, habeen hore, habeen hore ma habeen hore naya dhalayahay siilka ballaadhan dhalayahay naya siil madow dhageyso. Habeen hore markaan saarnaa qolka Daahir Calasow, maxaa ii kaa keenay sinjiyadda aabbaha was? Ma qolgada bursilee baan saarnaa hooyadaa was? Na ummadda islaamkee islaameed haddaan u tegin ayaa dhalayahay yaa arsaaqadeeda ma haysida nacalaa hooyadaa ku yaal. Maxaad ikasoo daba doontay? Maxaad weydiinaysa Daahir Calasow soo wacatay? Haba soo wacatay, waan iska aamuso, taasina waan liqay. Haye, kumaad joogin naya.
Kumaad joogin. Daahir Calasow ayaa markii weydiinay su-aashu igu lahaa, "Selmay, ma aaminsan tahay Hodan Cabdiraxmaan inay saa saas yeelsan karto?" Waan istaad raaciyanayaa because doqon ma ihide. Waxay i daawanayaan ayaa 11 qof baa i daawanaya oo Soomaali ka mid a, oo Soomaali Maxamed cid walba isku jirtanaya daawanaya. Haddama fahantay? Waa istaad raaciyanaya. Waxaa isidhi, "Selmay, dibinta dhexda qaqanino, iska aamus," baan idhi. Haddii xitaa shilinkaa kuusoo taag wada, haddii xitaa waxba ay kuusoo juuq wada, xitaa afkaaga hayso naya, adoo telefoonka iga qabaninaya oo aan ballan lahaynaya baad, maxaan ku dhahay, haddana wax walba aan liqay. Daahir Cali markii igu uri, walaa Selma saas bay Hodan Cabdiraxmaan ay ku tiriye, ma adu ma aaminsantahay inay waxaas hirta gelin karto? Haabaan ku uri, waan istaad raaciyanaya. Doqon yahay, meel dheer baan ayaa ka fikiraynaya. Naya, ani cadowgu dhinacayga kama soo dhacanaya, laakiin adigu doqon baa tahay naya, doqon baa tahay naya. Taan maskaxdeeda ka keenaa naya, kumaa soo doonanaya, anu kumaanan beryin, luuqaad leedana ma soo gelin, wax isiina kumaan dhihin. Silkoodaa was adaa isoo doontanaya, adaa haddana nayaa raba inaad aniga, maxaan ku dhahday, marba, maxaan ku dhahday, si aad ii dhigtid, marba si, marba si, marba si, marba si. Naya, markaad gabdhaha wacaysid ee codadka lagaa duubaya, silkoodaa was hadda laysoo diraynaya. Codad kalena, codadkii shalay ma codadka hadda laysoo diraynaya ee gabdhaha intaad luuqada ka wacaysidnaya aad dhahaysid, maxaan ku dhahdaaye, kud bay ka tahay inaanan shilin siina naa. Shilinka siilkoodaa kuwase ku hagaajisay ilkahaagana alla aabaha ku yaale. Ma annagaa kuu soo dirna shilinkaad ka warramayso? Naa ilkaha anaa kuu hagaajinaya, iska sugdee. Hooyadaa was, aan kuu shaqo tago, iska sug. Ilkaha anaa kuu hagaajinaya aabaha was. Ilkahan anaa kuu xidhi, anaa kuu xidhi aabaha. Waad xidhan kari weydanaya shilinkaad aniga iigu dhaaranaysan ayaad isiin kari weydanaya. Naa maxaad ugu hagaajin weyda ilkahaaga? Maxaad se i kaa daba lulay? Waabad iska aamustaye oo waabad ku daayo, annagoo ma kaa xishooda waan aamusay, shib baan kaa edhinay, waxba kumaan soo dabadabaysanay. Maxaa i kaa daba dhigad gabdhaha codadka ugu duub? Maxaad nayaahee qolka Daahir Caliso marka laga soo tago, markhaatiya marag baan haystaay, 1000 jeer baad iga khaldan tahay. Siilkoodaa wasay. Haddaad raaligelini soo siin weydo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, rabu kacba maalin habeen halkan kuu saarnaanaya. Hooyadaa ilkahaad raarneedba was, inuunu jinna iga kaa rideen aabbahaa was, nacalla aabaha ku yaalay. Haddaad raaligelin degdega kasoo bixin weydo, rabu kacba saasaan kuu saarnaanaya habeenee maalinba oon meydkaaga saa u jijiidaya. Sagaal waalidkaa was dhalayahay. Qaxootiga siday ugu daba dhawaqsanaysan wax ismooday ee doqonta ihi, ilkahaagaad ku xidhay. Soomaali weyn oo dhan baa ku oge, Soomaali weyn oo dhan baa ku og. Nacalla aabaha ku yaali. Waxaa dad ku caawin ilkahaagaad ku xidhan lahayd. Waar waa xiiqa, malay eedaami talo, malay eedaami talo, malay eedaami. Waa ceeb, ceebtaan wastaa, ceebtaan wastaa. Haddii Hodan Cabdiraxmaan codadkay duubayso ay joojin weydo, ay faraha gaafareha ka bixi weydo, rabu kacba halkaasaan ma saarnaanaya. Samarono halkaasaan saarnaanaya. Midda labaadna, lafta iyadu kasoo jeedo unbaa raaci. Silka hooyadaabaad wasiista maroon adaa fiyamatid. Anaa ka dhashanaya naagtaas laandheeraha halka taagan baa ka dhalitanaya ee aftahanka ah ee waxaan ku codkartaanaya. Naclaa hooyadaa ku yaalay, taasaa ka dhalatanaya. Ana dhigaygi yaa gadar bursi hooyadaa was. Samaraa sicnayana dhigagi, nacla aabaha ku yaalay. Laftaad ka dhalatay baa ku raaca. Dad cid u talisidna Samaroon anaa u taliya, hooyadaabaad u talin. Intaad u talisay, intaa u talinin, haddaan kala ogaanayna. TikTok baan wada joognaa. Codadkaygana waa shidaya yaa halka iyo waxaad leedahay oo dhanba saasaan ku shidayanaya. Dadkana waan soo dhex dhigaya. Siilka hooyadaa was, sagaal waalidkaa was. Waa xiiqe, waa xiiqe. Anoo maanta dhan safar ahaa oo waxaan kula alla baayo baaye, istakfirullah. Maxaa dad ciilan aan isbaray? Alla baaye baaye, maxaan dad ciilan isbaray? Naama ooyi doona baan ku uri. 1000 sano soo socdan xitaa ma ooyi doono. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Nacabka kuugu dhow wax ka xuni ma jirto. Hooyadaa was. Nacabka kuugu dhow wax ka xuni ma jirto. Sinjiyada hooyadaa was, qaniisad yahay. Naayaa, anoo dhibaatay haysata naaya baanan haddana qof keliyaata oo gada bursinaya aanan u cabaninaya. Halkaasaan imidanaya, kartidaan ku imiday. Kii isoo garab istaaga waxaan islahaa waa walkaba tidhaad, waa walaalka. Kii kalena maxaan ku dhahday, waad mahadsantahay tidhaad baan islahaa. Laakiin anigu naaya naag waxaan ahay naaya cadkeyga wax ku togoosata. Nacalla aabaha ku yaal. Codadkaad dadka u duubaysidna waan shidayaa naaya. Halkan jilicsan ku ahayo, halkan codkar anan ku ahayna waad arki naaya. Nacalla aabaha, xishoodkaa kaaga daray de, xishoodkaa kaaga daray, wallahi xishoodkaa kaaga daray. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, adaa adeer shawrada ii saaran. Adaa samaroonka ka bixi doona dhila yahay.
Naag la dhalada, naag dhalada ayaa laandheera oo laabta ka xagratan hoos maroos ciidan ayaa oo Jibriil Yoonisan calaa hooda ku yaal gadaala dhalan ayaa reer Shirdoona hooyadaa was oo reer cadaytaan ayaa halkaad haysatay naya adigu halkaad haysatay sinjiga aabbaha siirka hooyadaaba was iyo noocii qarmuunaaye aad ka soo hoos toosaysayba was qaxba. War waa xiiqay, laa ilaaha ila Allah. Waryaadaheen yaa adkaate, soonka waa ihayaay, soonka waa ihayaa ilmaadeer. Bal saaqa qabsada, ma la gaadhay afurkii? Sooqa qabsada, bal soo qabsada hal iyo laba. Maya wallaahi waan usoo afurayaa, waan usoo afurayaa, waan usoo afurayaa. Dhalo niiclihina halkaa inii soo korinaya, ada waa nii sheegay iminkaba laba.
Selma, iska waran, ma fiican tahay huno? Maasha Allah, bal maad noo soo afurtid iminka, waad nagu afurtay be. Soonkii baa haya bay tidhi. Halkuu Selmay soon kugu hayaa? Maasha Allah baad ku jirtaa. Soon hadduu ku hayo nagumaad qaylidaan beesh, bal inaadan xaaladda dejiyo.
Inaad Baan ku dhaarshay.
Afuro. Aan isku soo noqono.
Waad joogteen dhammaad ilaa bilow, waad joogteen naayaadeen, waad joogteen naaya. Maxaa dhaa la isku tirayaa? Yadaa ii timiday, iminkana 150 cod baa layga keenay naayaadeen dhaladan dee khaniisada ah.
Waan ogaayeen, waan joognay, waan joognay.
Haddana anigu shafrayay oo naadirnimo ku Maxay ila daba socotaa naaya?
Maxay ku tidhi Selma? Selmay, dhegeyso boqoradaydii. Selma, imaqal, imaqal.
Inta ha joojin.
Eeg anigu
Codadka soo shidin adeer ku sheegay inaan
Walaala, muurka gal.
Waa shidayaa. Hadalka ma taagna, waa shidaya.
Walaal, bal muurka gal, aan la yar hadalnaynantee. Bal habar ha yar hashida codadka sugda anu Selmayna la yar hadlaan ugu soo koree.
Haya, Selmay.
Hoogayoo baay, hoogayoo baay. Selma, haba een inaadeer imaqal boqoradaydii. Horta anu walaahi kuuma soo koro because qofka inaad macno darro ugu soo korto maaha.
Waa sax.
Selmay, mar walba waan ku daawadaa, waan ku ogahay, laakiin haddaanan ku garab istaagayn oonan garabkaaga ka muuqanayn, maba jecliba inaan kula hadlo because de maalayacnuunan kuula hadlo.
Waa sax inaad.
Horta walaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatadaad ku jirto inuu Ilaahay kaa saaro, ilmahaaga Ilaahay uu gacantaada ku soo celiyo ayaan horta Ilaahay kaaga baryayaa. Inaadeer anigu wixii public ay ka tidhi inantaas waan maqlayay, wixiise bareefadad isku tidhaahdeen ma maqlaynin. Wixii imika inaadeer kaaga yimidayna ma ogiyo wallaahi, iyo imika hadalkaaga unbaan dee kuugu imid oon kuusoo qabsaday. Inaadeer hablihii markii horeba luuqa idinla tegay iyo hal xaliya arrinta, hadday qalad kuula timiday inantaasi ase aanay kuna caawinayn, haddana qalad kuula timiday, inaadeer bannaankaasaa lagaa marin. Gar iyo gardarrabana waan ku wadanaa because walaashay baa tahay.
Hayena.
Weliba iga yar aniga. Marka inaadeer anu waxaan ku odhan lahaa xaaladda inoo deji. Gabadhihii Samaroonowna qolkan imaada ee Selme iyo Hodan markay israaceen ogaaye luuqa waxay iska yidhaahdeen ogaa Hodan hadday Selme ka qaldan tahay banaanka ha ka marto. Inaadeer adiguna xaaladda inoo deji. Horta soo aftir, afurkii way gaadhay malehe, annagu waan afurnee. Saacadda eeg bal.
Ma la afuray kala, waa yaabanaaba hadda ilaa hadda saacad waa.
Bal.